Munaasabad lagu taageerayo isla markaana hambalyo loogu dirayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee dowladda oo isugu jira xildhibaanada labada gole, wasiiro, saraakiisha ciidanka, qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka dalka, mas'uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, nabadoono, culimaa udiinka, ururada haweenka, bahda fanka. Inta ay socotay xafladan ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee Soomaalida. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay kulanka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda Siciid Jaamac Qoorsheel, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Waxa weeyaan bulshada Muqdisho ku nool ayaa garatay inay soo dhoweeyaan oo si gacmo furan ah iyo walaaltinimo ah oo dhaqan u lahaayeen bulshada Banaadir ayaa waxay garteen iyagoo iskood isku xilqaamay inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxayaan kolleyba furaha magaalada bulshadu iyada haysa, laakiin sharci ahaan duqa magaalada haya ee bulshadu waxay leedahay furihii magaalada aad hawsha aad ka bilaabi lahayd ayaanu kuu dhiibnay maanta. Wixii ka bilaabma wixii horoo sharci lagugu dhiibay tii shacabkana naga guddoon ayaa maanta ay arrintu ballanku yahay. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan rabaa hambalyo inuu ujeediyo iyo ammaan iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dadaal dheeri ah muujiyey si uu ku soo xulo ama soo xulay shakhsi munaasab ah fii makaani munaasab baa la yidhaahdaa, ee soo xulay prime ministerkii la sugaayey ee ah Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabaa taas madaxweynaha inaan hambalyo bogaadin runtii aan idhaahday ammaan.
Waxaan runtiisii dad badani sheegeen ammaanaya dadkii xafladdan bulshada soo abaabulay ee qiimaha badan soo abaabulay oo ugu horeeyo wasiirkeennii hore Mudane Qoorsheel, Siciid Qoorsheel iyo tiimkiisa ee xafladdan qiimaha badan ee bulshada Soomaaliyeed, bulshada caasimaddu ku soo dhoweynayaan kuna taageerayaan ra'iisul wasaaraha cusub. Aad iyo aad baan u ammaanaya. Intaas kadib, sida la wada sheegay, ra'iisul wasaaraha waxa u yaalla shaqo weyn ayaa u taalla. Wuxuu yimid xilli aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad muhiim u ah, oo runtii dadkeennii qaybo badan oo ka midii ay dhibaataysan yihiin.
Waxaan ka soo qayb galay xafladdan oo loogu mahadnaqaya Madaxweyne Xasan Sheekh, looguna hambalyeeyayaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Maxaa yeelay Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh waa la doortay, waxaan leenahay guul, waxaana ugu mahadcelinaynaa isaga naftigiisa magacaabista ra'iisul wasaare.
Dhanka kale waxaa iyagana dhankooda hadallo kooban oo soo dhaweyn ah xafladda ka jeediyey nabadoonnadii kasoo qayb galay kulanka iyo culimo awdiinka.
Xamza Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraheenna cusub, waa nimaan aqoon weyn u leeyahay. Intii uu Teerra sheegay iyo in ka badan ayaa taariikh nololeedkiisa karaamada leh ugu jirta. Waan u ducaynaynaa haddaanu dhaqanka Soomaaliyeed nahay.
Waddankeenna Soomaaliya run ahaantii madaxdeenna waxay ka soo galeen iridii loogu talagalay ee dhabarka kama soo gelin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa ee aan u hambalyaynaynana ra'iisul wasaaraheenna oo run ahaantii magac qaali ah leh, Sayid Xamza, geesiga Islaamka, asadullaahi wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa geesigoodii ninkii la yidhi Sayid Xamza ayuu ku magac yahay.
Waxaa iyagana kelmadooda soo dhaweynta qaatay haweenkii kasoo qayb galay xafladda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ahna guddigii qabanqaabada xafladdan.
Bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan annagoo ah ra'iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo marka hore. Kadib waxaan rabaa la qabaa qof walba oo muwaadina inaan u mahad celinno Madaxweynihii gartay inuu doorto.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan maanta u dabaaldegaynaa oon isugu nimid ool bulshada intay ka kooban tahay soo dhoweyntaada, qalbiyadaa isla shaqeeya. Waxaad kasbatay adoon weli waxtarkaaga la arag quluubta bulshada. Waxaad garan kartaa xildhibaanku intii cod uu kugu ansixiyey. Waxaad fahmi kartaa xafladaada oo waqti yar la abaabulay inta bulsho ay ka kooban tahay ay timid.
Maryan Ladane Xuseen, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.